Hal feera igu dhaca meeshaas, waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo seesano.
Tiina Farey wiilka ha qabtee, dhab ha siiyo.
Nila tahay qof saqiir inaad dilaa waa maya. Labada qof marka isdagaalayaan, ilmaha uu oonaya, uu soo ordaya, sax? Marka ilmo yaa lagu marsiyoonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo maxamed kuma Maxamed Afrika ka her ee madow ee hadda ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo qurxi oo inoo saar leeg. Haddaad igu cusubtayna subscribe igu sharaf. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Okay, gambaleelkana furo si aad uga mid noqotay daawadaha ugu horeeya muuqaaladan soo geliya maalin kasta. Okay saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa dagaalkii aad wada ogsooneydeen Tiina Farey iyo Amiira Qurux ka qarxay shalay. Amba yaana sii fogeyne, isla xalay maantana baraha bulshada qabsade. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaad wada ogsooneydeen Tiina Farey inay dhaawac u geysatay wiilkii yaraa ee dhashay Amiira Qurux. Haddaba waa iyada Tiina Farey oo muuqaal deg deg ah soo duubtay. Horta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka ee youtuberadu badanka waxay faafinayeen Tiina Farey waa la xidhay. Horta xidhitaanku wuxuu ahaa mar keliya oo labadooda waa la wada xidhay, balse dacwootaan kadib labadooda waa lasoo wada daayay. Waxba mar keliya ayaa social media laga waayay. Intii wayd wada ogsoonaydeen, Amiira Quruxla YouTube-keeda way soo fadhiisatay, TikTokana waa laga helay. Muuqaal deg deg ah ayay soo duubtay Tiina Farey. Talo muuqaalka maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay balila daawada. Markaasay reaction ka wada bixina ya wallahi waan yaabay. Daawasho wanaagsan.
Waana salaamay dhammaantiin. Intaa magaalka soo aada, ma fahanteen? Wejiga waa ujeediin, wax cidimaa ku yaalo waa maya. Hal feera igu dhaca meeshaas, waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo seesano iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay. Tan labaad waxay ahaayeen afar qof iyo keligii. Minila tahay qof saqiir inaad dilaa waa maya. Labada qof marka isdagaalayaan, ilmaha uu oonaya, uu soo ordaya, sax? Marka ilmo yaa lagu marsiyoonin waa Tiinaa.
Waa wareey, maxay tiri? Ilmahaanu horta maan dil walaal macaa. Lugtii weyneyd ee sidaa haraatidee lugta geela la mooday ilmaha ku dhufanaysa adiga mu ahayn miya? Soonkaana khalday dee, indhahaygu eber bay ahayn oo indhuhu may shaqaynayn, waxba maanaan arkin. Horta waxay sheegtay in uu dilay Amiira Qurux walaasheed. Yah, talo waxaa oran karnaa waa marmarsiyo ay samaysanaysa iyadu oo waa been abuur mise waa yar xaqiiq? Ee waxay ku leedahayba waa la isku kay tegey. Horta taas horta waa been, anaabay dee caddaynaya. Sababta kuu sheegaya dee, Amiira Qurux aniga iyo adigu waxaad ogtihiin inay vlog duubanaysay oo aanay dagaal iyo waxa aanay u jeedin, ay hooyadeed la socotay. Ma qof faamilkeeda la socda ayaa niyadiisa soo gashanaya dagaalta? Ilahay baad ku dhaashay may. Waxaan ku leeyahay adiga ayaa yimaadee waxbaa lagu soo hirtaayay, maxaa kaa soo horeeyey? Ilmaadeeray ku qaata haddana cod xumayna halkaasay marasaado xaaladu. Been inay sheegto oo ay ku barbarsato keer horta maa dilin, isagaa iska ooyi. Horta bal muuqaalka in la daawado markay dilaysa. Maaragtay sida u haraatinayso ay ku leedahay ma dilla ka warrama. Saaxibeel, bal waxaa isleegi doonaa Fartuun Balbalaarka oo iyaduna kasoo hadashay.
TikTok oo dagaal culus Malaysia ka dhex qarxay Tiina Farey iyo Amiiro. Walla Tiina Farey oo sheeqaal doqon ee weligay ma arkin intee ka keentay erigan. Naaga dhan macala habartooda, macala walaalkooda moolka joogeen u imaatay inay la dagaashay rabto, moobeelna gacantay ku haysataa. Waryaa dhaaf, hana duubin, Ramadaan waa, xishow maamadaa tiri. Tiina Farey wiilka ha qabtee, dhab ha siiyo. Halahaasoo nugu dambaysa duubow. Tiina Farey ma nooshahay? Please noola soo hadal. Labadoodba xabsiyaa la geeyaa la dhahay, waa la xiray. Jawaab Deg deg ee barista waxaa iga arkaysiin labadoodba xabsiyaa la geeyay, waa la xiray, way istumeen. Tiina Fareyna Ilaahay caafimaadhaasi way dilan tahay, wax loo reebto male, famil dhan baa ku goobtaa lay dhahay. Xanta fireeshkan Somali Stara soo sheegay, ma fahanteen? Si fiican isku dila, si fiican isku dila, isku dirnimadan waa ka helaaba. Maxaan u kala badbaadinaa labada naag? Isdila labadiina noo soo duuba, labadiina noo soo duuba.
Waa sax horta, iyadaa doonatay family dhan. Eegda, dagaal haddii loo socdo dad baa la yar kaxaystaa, ilaa qofka ma ogid inay dad la socdaan iyo kale. Iyadoo faamilkeedii ay iyadoo keligeed ah oo ay faamil ku weerartay ay haddana sii hadlaysaa. Ka warrama horta social media waxaa la hadal hayay Amiira Qurux, Amiiraa ka yara adkaatay, balse markay siri tan malaa jug culus ma gaadhsiin karasee inanka yarka gaadhsii, inankii bay ka gaadhsiisay, ku dhufatayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Soomaaliyey, waa ka hadda wax cabaad ka soo yeedhaya kulaa waxba ma gaadhsiin. Okay, muuqaalka xiga.
Macquul maaha sidaan Tiinay Amiir waana gaadeen, Ramadaan waaye. Dagaal anaga waxaasan fileynin. Anaga hadda warkii dhammaantiis kaamira CC u baahanaa. Labadeena qofkana jeeda sistaryaalo waa inaa sheegtiin. Kaamira CC-da meesha moolkana lasoo fujiyay, haddii kale waxaas ma yeeloon. Xukunka anaga ayaa iskale.
Kuwaasna waa mid ka mid ah Soomaalidii TikTok oo soo cabaadaya. Talo maxay ku soo cabaadayaan? Waxay ku leeyihin kamarada CC kamarada meesha joogeen ama ay ka adeeganayeen ma duubtay dagaalkoodii. Waxay ku leeyihin kolba kii laga adkaaday ilaa adeer noo soo fasaxa, waa Ramadaane, inkastoo khayr jiro la cibaadaysanaya, dana isku kala bixinaa iska daawane noo soo dhiga. Waryaahe Soomaaliya. Okay, muuqaalka xiga.
Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro. Marka soo gala magaalka bando, cadowgayga waxay igu yeeraan kumando koos. Waxaan u noolahay sida Rambo, dalabkayga ka imaada ilaa Argentino.
Muuqaalkaasina waxa weeyaan muuqaal lagu kala codaynaya Tiina Farey iyo Amiir Qurux. Waxay kusoo kala qoraan waayo tuu kala codee, bal aduu kala codee.
Wallaahi gabadhaa waxaan xasuustaa uurka markay lahayd gabadh ku tiri, "Ilaahay waxaan kuu baryay," bay tiri, "ilmaha aad noogu faanayso wan Ilaahay kaa qaado oo kaa dhintaa." Arma habaarka maalintii loo ajiibay, markaase iyana uurkii intay soo qaado labada madax qabatay kusoo walcacsatay, ay saa usoo ruxday ruxda. Markaasaa tijaabaa jirta, qof walba nimcadiisa ha qarso, iyadana Ilaahay samir yamaan.
Gabadha horta cunugu ka dhintay horta anuu saa uma sii garanayo, balse waa gabadh Soomaaliyeed, saa darteed baan usoo qaatay. Okay, gabadhan horta baraha bulshada la wareejinayay. Waxaa lagu leeyahay intaana dhalin ka hor ay yacni baraha bulshada soo bandhigtay yacni uurkeeda oo sawiro, muuqaalo. Dadka waxay moodaysa inay ka heer sareyso, yacni wa ku yeesisay anuu waxaan ilmo dhalayaa. Horta walaal taas waad ku khaldaneen, maatan waad aragtaa. Saaxiibayaal, intaas ayuu muuqaalkeeni dhuga kaa noo qurxi oo like noo saar. Intayn muuqaalka kaga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa salaamu Allah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.